Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagtu ayaanu eegi doonaa. Maalmaha kubadda cagtu ay maqan tahay iyo rajo weyn oo maanta kubadda cagtu laga helay inay dib usoo laaban karayaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo qeyb uu ka yahay Harry Kane waa Manchester City yoobi karaa ama Madrid. Weliba waxaanu eegi doonaa sidoo kale Juventus oo qarka u saaran qaadashada ciyaartoyga Sergio Ramos, iyo weliba waxaanu eegi doonaa warar kale oo muhiim ah oo wargeysyadii iyo wararkii, recordskii iyo taariikhihii iyo waxyaabaha ugu muhiimsan maanta ciyaaruhu laga leeyahay ayaanu qac ka sii doonaa. Cimaamada ku tuura channelka, subscribe-ka noo saara si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Maalin wanaagsan baan ila asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal ciyaaraha iyo maanta ayaanu eegi doonaayo, war waaweyn ayaa inoo soo socdaa, iyadoo kubadda cagtu lagu mashquulsan yahay maalmaha karantiilka, yacni la karantiilan yahay oo kubadda cagtu laga maqan yahay. Still hadda kala iibsigii baa soconaya. Waxaan isleeyahay armuba Harry Kane doortaaba Real Madrid baa la isleeyahay, ama City buu dooran karayaa, ayaa labadaba loo arkaa dhinacyada uu aadi karo. Laakiin waxaa leeyahay Kane iska jir Madrid marka la aado, balaayo dadka ku dhacdee. Maxaa yeelay Eden Hazard iyo Jovic oo sanadkii hore Madrid la soo wareegtay, keliya saddex gool bay dhaliyeen labada ciyaartoy xilli ciyaareedkan. Marka Kane isaguna halkaa inuu aado baa suurtagal weyn noqon karta, maadaama waqtigiisa kooxda Spurs uu ku nacay koob la-aanta. Ileen kuwaana waxay ka inkaariin koobka bay ka inkaariin Spurs oo waana ku guuleysan wax kooba tan iyo sanadii 2008-dii. Marka Hazard iyo Jovic oo la lahaa sanadkii oo lasoo dhaafay wacdara bay ka dhigayaan Madrid ee markay soo iibsatay kooxdu keliya u dhaliyay saddex gool ayaa keenaysa fanaanada Madrid inay tahay mid culays badan oo aanu la qaadi karin. Mogta dadku qaar fanaanadaha kooxaha ayaa ka weynaada, marka armaykiin kugu weynaata baa leeyahay fanaanada kooxda taa. Laakiin Harry Redknapp ayaa qaba, macalinka tababarayaasha waqti dheer soo joogay ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska laguna garanayo, waana macalinkii hore Spurs. Harry Redknapp wuxuu qabaa in Kane uu ka tagi doono kooxda Spurs, laakiin wuxuu u ishaarayaa Harry Kane haddii uu meel aadayo inuu aado kooxda Manchester City oo ay City ku bedeshaan ciyaartoyga booska Sergio Aguero oo kasii duqoobaya kooxda. Aguero waa la ogyahay, waa ninka ugu goolasha badan kooxda. Markuu Atletico Madrid kaga yimaada City waa ay ku madax degsatay oo wararkuba ka saaray. Ilaa afar jeer Premier League bay gacanta ku dhigtay kooxda. Kii ugu horeeyna lugtiisa baa lagu qaaday maalinkuu QPR dabamariye goolkii xooga badnaa ee bumta ahaa. Marka wuxuu leeyahay Redknapp, waan arkayaa buu leeyahay inuu Kane baxayo, waxayna la tahay buu leeyahay inuu City xaggeeda qabto, Cityna ay ku bedelato buu leeyahay booska ciyaartoyga lagu magacaabo Aguero oo kooxdu kasii duqoobaya. City oo Harry Kane heshaa, garbahana balaayadaas u saaran yihiin Sterling iyo Bernardo Silva iyo Mahrez iyo Kevin iyo ayay Harryna waa og tahay, waa shabaqa daris buu leeyahayba, wuu dhalinayaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsan iyanu cayaarahaya maanta, ninkii Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay xaaskiisa wuxuu ku yiri: "Walaalay," wuxuu leeyahay, "anigu baryahan guriga ku caajisay." Bandowgii dadka dhanba ku caajisay guryuhu. Soomaalida qudheedu xataa meelo badan baa la sheegay baa leeyahay oo guryaha lagu kala xarooday. Yaa maalintii wax ma jiraan miya? Isaga geedka habeenkii muu socdaa? Anu arrinkaa ma fahmi karo, laakiin kolba waa dadaal iyo xataa dadaal bay kamid tahay. Soomaalidu waxaan arkayay meelo qaar oo yacni iyana la xirxiray baan arkayay, habeenkii lama soco karo la leeyahay. Waana wax muhiima, cimaamad waa soo dhaweynaya, cimaamad kutuur weeyaan arrinka. Laakiin waxa fardhiska maalintii ma socdo miya? Geedka maalintii miyaa? Mise maalintii howlaha shaqa ayaa badan kolba? Yaa habeenkiibaa dadku micnuhu meelaha ay tagaan ay ku shaahshaahaan oo laisdhexdhexgalaayo, la fariistaayo. Waa okay ba waa yahay. Marka dadkii dunidu way caajiseen. De Bruyne wuxuu leeyahay maalintii bandowgan laga baxuu leeyahay, yaa hadda waa kuu sheegan guriga ma sii joogi doono, saan u baxo waa la yaabuu leeyahay. Midda kale, De Bruyne wuxuu sheegay maadaama sanadkii hore dhaawac uu ahaa oo in badan jirku ka dhaawacnaa, sanadkana coronavirus uu yimaado kubadda cagtu hakiyey. Sanadkii hore dhaawac uu la fadhiyey, sanadkan coronavirus uu la fadhiyo, yacni la ciyaarin banooni baryahan. Wuxuu leeyahay qorsheyga ahaa inaan ciyaaruhu xilliga aan ka fariisanayo waxaan kusii daraya uu leeyahay, 2 sano kale aan kusii daraya uu leeyahay. Micnuhu wuxuu markii hore haddii u qorshaysnayd inuu mataqaanaa adigu 5 sano kale kubadda cagta ciyaaro, haddii u qorshaysnayd 2 sano kale aan ku darayaa buu leeyahay. Micnuhu kubadda cagtu sanadaha yacni iga aan ka jiifay oo hadda coronavirus uu ku jiro wuxuu gaban saaraya uu leeyahay. Laakiin xaajiyadiis wuxuu u sheegay maalintii bandowga la qaado anu waan socdaa buu leeyahay. Adduunkii bandow buu ku wada jiraa, guryaha lagu wada mooreysan yahay.
Ciyaartoygu qaarna waxaaba laga yaabaaba intay guryuhu ku mooreysa inay isbedelaan. 1dii Maarso ilaa hadda banon waa laleeyahay, 1dii Maarso ilaa Abril 1 waxaa laga yaabaa in isbedel ciyaartoygu ku aragto. Waxaa laga yaabaa Ronaldo wada ciraysta inaad aragtaana waa laga yaabaa. Macnuhu kubadda cagti ayaa weli maqanoo qof kasta waxa weeyaan gurigiibuu ku dhex jiraa. Dadka qaar hadday madaxa iska siixiyeen, waxay leeyihin inta guryaha lagu jira madaxa dib idinku soo dhalinayaaye, yaanu harqa idinka noqon, wax tinta idin jaraya ma lahane. Sidaas daraaddeed waa kaa ciyaartoygu waxaa laga yaabaa isbedel inaad ku aragtaan marka guryahooda kasoo laabanayaan oo bandowgan dhammaado, coronavirus ugu dambeyntii yidhaahdo okayba maxaad leedahay, intaas baa igu filan, intaas baan forfait ku qaatin inuu yidhahdo, yacni kadibna waan iska laabanaya hadduu yidhaahdo, yacni meesha ku dhameeyo dagaalku ku hayo bini aadamku. Markaa ciyaartoygu waxaa laga yaabaa in qaab ciyaaroodkooda hoos u dhac uu ku yimaado, xataa qaarkood wejiyadu inay isbedelaan. Bal u fiiri Ronaldaha sidaas u quruxda badan, waxaa laga yaabaa isagoo garaystay oo wada cirays inuu soo baxo. Kubadda cagtu ayaana shalay waxay ku beegneed inay maqneed muddo 20 maalmooda ayay ku beegneed, iyadoo maanta 21 ay tahay. Marka shalay oo kale maadaama 20 maalmood ay ku beegneed kubadda cagtu aan la ciyaarin, ya waxayse 20 ku noogu beegnayd. Henry waa ninka keliya ee taariikhda Premier League hal xilli ciyaareed sameeyey 20 caawin, waana rikoorka qura ee aanun qof bini aadan samayn. Sanadkan Kevin De Bruyne baa u ordaya. Hadda De Bruyne muxuu marayay? 16 caawin meelahaas buu maraya. Adigu afar caawin buu u baahan yahay si uu 20 caawin u gaaro xilli ciyaareedka kolba. Ha marka maadaama 20 maalmood ay kubadda cagtu maqneed, shalay 20 caawin hal nin baa ka sameeyey Premier League hal xilli ciyaareed, waa Henry. Xilli ciyaareedkii 2003dii, waa 2002dii saddexdii, markaasuu xilli ciyaareed ku dhaliyay 24 gool baa xilli ku dhaliyay. Ka war, 20 goolna waa la caawiyey. Ardadkii hore dad bay ahaayeen. Yaa waxaa kaloo muhiimsan inuu cayaarahaya maanta kubadda cagtu marka dib la isugu soo laabto dhowr arrin waa in xal loo helaa. Waxaa la leeyahay waa in koobka adduunku 2022 ku asteysnaa loo raraa sanada 2023da. Waa in Liverpool la siiyaa horyaalkeedu, maxaa yeelay yaa xaq bay u leedahay Liverpool, waa inay ku guuleysataa horyaalka Premier League xaqa u leedahay muddo 30 sano kadibna ay sugaysay, maadaama 25 dhibcood ay ku horeyso kooxaha kale ay City ku jirto, yacni City ugu soo horeyso tahayba. Marka waxaa la leeyahay marka dib laysu soo laabto go'aano badan baa soo bixi doona kubadda cagto. Kolley Liverpool oo kale waxay xaqiijisan doontaa horyaalkeeda, halka sidoo kale koobka dunida laga yaabo in gadaal loo sikiyo. Cayaartooga lagu magacaabo Kevin De Bruyne waxa uu sheegay inuu la tababartay cayaartooga lagu magacaabo Jadon Sancho ka hor intaanu ka tagin kooxda Man City buu leeyahay, laakiin wuxuu ku tilmaamay inay tahay wax waali ah in City ay iska fasaxdo cayaartooy Sancho oo kale ah, kaasoo hadda kusoo food leh kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba 17 gool buu xilli ciyaareedka u dhaliyay kooxdiisa kubadda cagta ee Dortmund. Wuxuu leeyahay ninkaasoo kale inuu City ka baxsado uu leeyahay waa waxaan loo qaadan karin buu leeyahay. Ninku waa la tababartay buu leeyahay, waqti yar bas la tababar City la joogeen, kan akademiyadu ka mid ahaa City Dib Sancho ka hor intaanu ka tegin kooxda. Waxaa kaloo jira oo ciyaaraha ugu muhiimsan, Antoine Griezmann ayaa soo galay dagaalka u dhexeeya Olivier Giroud iyo ninka la yihahdo Karim Benzema. Waa kii Benzema toddobaadkan uu yidhi Olivier Giroud baad ani laba bardhigaysaan buu yidhi. War Olivier Giroud waxa uu yidhi waa gaariyaasha kharaabka ah, anuse waxaan au leeyahay gaariga farmuulaha baamda ugu orda miigta kale u orda waan ugu hay buu leeyahay. Micnuhu wuxuu leeyahay waxaad meelaha wadwadaan buu leeyahay, aniga maad ima bardhigaysaan buu leeyahay. Giroudka sanka dheer leh, galabgalabka ah, wariyahan dabaalka ah buu kala jeedaa. Micnaha wuxuu leeyahay waa gaari kharaab ah. Macnaha wuxuu labadooda naftooda ku yani ku sameeyey ama uu yani tusaale ugu soo qaatay, asaga waa gaari kharaab ayuu yidhi, oo yani siteedii oo kale bas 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 waa habeenkii adagoo gaari Xamar ka raacayo gobolada u socda. Allah ar Ilaah baa keenay, ka waran gawaaridan maanta roorooraya, hoomay hoomaydii waxa nuucaayo kala ee rooraya, sababtoo ah habeen baad maalin baad ka soo baxdo meel kale baad gaarigaa liicliica iska soo fuusho, xaaladan waa yani waad dhiman karta, waa geedku kula liicayaa ba habeenkii dhan jid kula jira dhaxanta ku dilaysaa, uu bas bas iska leeyahay. Ya marka adduunyaha hadda diyaarad lagu biibayaa la maraya. Marka kolley wuxuu leeyahay waa gaariga kaa Maxamed Qacal Khadar ka cabaadayo, habeenkii dadku soo qaado, habeen kale uu gobolkii geynayo, laba habeen saddex habeen gobolka jidka kusii jiro, tartiib u socdo, tartiib u socdo uu leeyahay Benzema. Anuse waxaan uu leeyahay gaariga Formula One-ka hore ka dheereeya baan ahay buu leeyahay. Macnuhu wuxuu ku tilmaamay Benzema inuu mid galab galab yahay, isagu ka khatar badan yahay. Haddaba arinku waxaa soo galay Antoine Griezmann. Ogowna Benzema kolba wuxuu ka hinaasaya baa leeyahay markii isagu xulka laga reebay. Isagu xulka looguma reebin inuu ciyaaryahan fiican ahayn, laakiin arrimo akhlaaq dara baa looga reebay. Sidaas daraadeed Benzema baa lagu bedelay xulka, waxaa lagu bedelay Giroud baa lagu bedelay xulka, koobka dunida buuna la qaaday. Wuxuu leeyahay Giroud, waxaa soo galay Griezmann oo Barca u ciyaara, wuxuuna garab siiyey Olivier Giroud. Wuxuu leeyahay muhiimaddu waa inaad yacni World Cup u qaadaa wadankaaga, intaas ayaa nolosha wax ugu muhiimsan buu leeyahay. Oo Giroudna wuxuu naga caawi buu leeyahay in koob aan ku guuleysano uu leeyahay, koobka dunida aan ku guuleysano. Macnuhu waxaa leeyahay waryahe Adiga waad isku tilmaamaya gaariga Formula 1-ka, ogow Giroud wuxuu haystaa koobka dunida, adoon ma haysti baa laleeyahay. Markuu arrintu waxaa soo fargeliyey cayaartooga kan ee lagu magacaabo Antoine Griezmann oo saaxiibkiis Giroud la saftay. Manchester markii hore qalad bay ku ahayd baa la in De Ligt uu ka baxsado, iyagoo ku heli kara 68 malyan. Hadda Manchester dib bay diyaar ula tahay in isaga iyo Harry Maguire iska garab ciyaarsiiyaan. Manchester ayaa u muuqan karta uu leeyahay ka xoog badan haddii ay labada iska garab ciyaarsiiyaan, waa Maguire iyo ninka la yiraahdo ninka kan kale De Ligt. Waliba waxaa jira Rashford ayaa ku dhawaaqay lix ciyaartoy uu Manchester ka dooran lahaa haddii garoomada lix lixda koox lix lixda qof lagu ciyaaro. Wuxuu goolka u qaatay kaliya Manchester rarka hadduu ciyaara, Digay buu ka qaatay oo goolka u gashtay. Rio Ferdinand buu ku daray. Wuxuu yidhi waan ka cudur daaranaya Van der Sar oo i cimaamad Digay baan doortay buu leeyahay. Scholes iyo Ryan Giggs iyo ku darsaday Cristiano Ronaldo, Wayne Rooney waana weerarka ka dhigay. Weli anigu xataa Messi boos kumani buu leeyahay. Lixdaas ciyaartoy buu u arkay haddii uu garoon lixleed lagu ciyaari lahaa inuu dooran lahaa. Barcelona waxay diyaar u tahay in Antoine Griezmann ay PSG u bandhigto si ay ugu qaadato oo ay dib ula soo seexdato ciyaartooyga Neymar. Frenchmanku ayaa ku guuldaraystay inuu la qabsado kooxda Barcelona, waa Griezmann. Hadda waxay warar ku leeyihiin Barcelona waxay isku dayi doontaa xataa inay iibiso Griezmann, xitaa haddii PSG ay diyaar u noqon weyso isdhaafsiga labada ciyaartoy. Micnuhu Barcelona waxaa lagu leeyahay mar kasta Griezmann in iibisay bay doonaysaa, xataa haddii PSG ay tiraahdo ma idinkaga bedelanayno, si toos bay ciyaartoyga Griezmann u iibinayaan, hadhowna lacag bay Barcelona ninka toos ugu soo iibsanayaan Neymar. Laakiin PSG ga diyaar u lagu leeyahay inay qaataan Griezmann, sababtoo ah mar hadduuba Neymar ka tagayo waa inay ku buuxsadaan booska la leeyahay ninka ka. Waxaa kaloo jira oo ciyaaraha ku muhiimsan, Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay isagu waa nin carooda, gufurta ku kacda, mar haddii balanta xataa jibiya. Goolhayihii kooxda kubadda cagta Chievo ee la xasuustay in Cristiano Ronaldo oo odaga ahaa Cristiano Ronaldo ka badbaadiyay rigooraha yaa January sanadkii hore, yaa waxsaas bay ahayd, yaa ha waxay ahayd January sanadkii hore bay ahayd. Wuxuu leeyahay goolhayaha kan waa kii Cristiano Ronaldo ka badbaadinay, rigooraha ka badbaadinay weeyaan. Ronaldo ogtahay rigoore lagama qabto. Haddii xilli dambe aad rigoore hesho yaad u dhiibaysa? Haddii rigoorto yaad u dhiibi lahayd mataqaanaa? Yaa haddii aad xilli dambe penalty hesho, last minute ay tahay, soo xulo maanta aan aragno ciyaartoydaad soo xulay. Anuun aan commentadiina ku raaxaysta, asxaabay, aan ku raaxayste. Haddii maanta lagu yiraahdo xilli dambe ayaa penalty lagu dhigay, goolkii guusha wayaa kuu tuuraya, yaa kuu tuuri lahaa? Ma Ronaldo baad u wacan lahayd, mise Messi baad u wacan lahayd, mise waxaad u wacan lahayd ciyaartooyga kale, mise Jorginho iyo kuwa kale badan, Bruno iyo kuwa kaloo badan baa jira ciyaartooy? Laakiin Ronaldo waxaa la og yahay last minute-ka asagu rigoor haddii loo dhigo xataa balaayu dhalin jiray. Laakiin Talyaanigu waxaa ceebaystay oo xaaladda ku sii kiciyay markuu isagoo Talyaanigu ku cusbaa goolhayi Chievo Stefano Sorrentino. Stefano Sorrentino wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo ciyaarta kahor waxaan ku heshiinay inaan fanaanada kala bedelan doono, laakiin ballantu iga baxay kulaa markaan rigooraha ka qabtay. Maxaa isagu aad buu u carisnaa kulahaa. Markaan qolkan ugu tagay wuri gafuurku ii taagtaagay, waa ii salaamay unbaa kulahaa, fanaanadan wuu ii diiday. Marka wuxuu goolhayuu ka sheekaynayaa in Ronaldo hadda kahor balantu kaga baxay. Ciyaarta kahor baan ku ballanay fanaanadu aan kala bedelan buu leeyahay, laakiin waxaa dhacday buu leeyahay ciyaarta gudaheeda aan rigoore kaga qabtay isaga, kadibna ugu booday buu leeyahay, fanaanada wuu ii diiday. Liverpool uu hambalyo baa leeyahay, waxaa loogu hambalyaynaya Liverpool, yacni fursadda Liverpool ay ugu tahay in ciyaareedku la dhamaystiri doono. Waxaa hadda go'aan lagu gaaray in kubadda cagta xulalka dib loo dhigo, ciyaaraha kubadda cagtu ay Champions League iyo arrimo tartamada kale ilaa Agosto ay gaaraan. Sida warku ay leeyihiin, UEFA waxay doonaysaa Champions League inay dhamaystiraan ilaa Agosto, ayaana qorshuhu yahay Champions League in la sii wado oo la ciyaaro. Taas waxay ka dhigan tahay mataqaanaa in ciyaaraha kubadda cagtu lagu soo laaban doono bisha June, in lagu soo laaban doono ayay taas ka dhigan tahayo. Marka horyaalada kubadda cagta shalay waxaa la sheegay madaxweynaha UEFA Ceferin ayaa shir qabtay, waxaana looga hadlay baa leeyahay in ciyaarihii xulalka ku asteysnaa xilliyada bilaha soo socda in September la geeyey. Taas waxay ka dhigan tahay xataa haddii May laysla soo dhaafo coronavirus wax laga qaban waayo, xataa in ciyaaraha lagu soo laabto dib June ilaa iyo August xataa dib loo ciyaaro oo deg degnaba aan la gelininba. Marka kubadda cagta horyaalada Yurub dhan baa la dhamaynayaa. Champions League xitaa August ayuu qorshaysan yahay meelaha in la dhameeyo. Waqti kale ayaa kubadda cagta lagu daray baa leeyahay. Xataa xilliga Champions League laysu soo laabanayo weli dib looma xaqiijin baa leeyahay, iyo Europa League-ba ilaa amar dambe ayaa la maqnaanaya. Laakiin waxaa xaqiiqooday in kubadda cagta dib loo ciyaari doono ilaa iyo xataa August la isla gaari doono. Marka waa kaa. Waxaa kaloo jira oo ugu miisan ciyaaraha, ninkii Rashford ahaa wuxuu ku qalqaalinayaa Sancho inuu kula soo biro kooxda Red Devils xilli Manchester ay eedanayso Sancho. Rashford oo su'aal la weydiinay waxa uu sheegay inuu ku faraxsan lahaan lahaa Sancho inay ka wada ciyaaraan kooxda Manchester United. Liverpoolna warar ayaa sheegaya madaxdooda inay beeniyeen wararka sheegaya in Sadio Mane uu ku biirayo kooxda Real Madrid. Warar ayaa shalay soo baxay in 100 milyan Madrid u gaartay Mane inay ku qaataan. Waa ninka sanadkii hore Ballon d'Or ku dhawaaday. Hadda Liverpool Leeyahay marna ma doonayso Mane walaa Saalax midkoodna inay kooxda ka dirto. Waa ogyihiin labadaas nin Afrika, waa labada nin kooxda jiidaya. Waxay leeyihiin walaa Mane walaa Saalax mid aan fasaxayna malaha bay leeyihiin. Waynay beeniyeen wararka sheegaya in Mane halkaa uu qabanayo ee uu Madrid aadayo. Liverpool way caqliyeysteen. War Liverpool bariya caqli la'aan dhowhan ahaan jirtay, cidda adduunkay barteen, waa caqliyeysteen. Waxay ogaadeen lacag la bixiyo, ciyaartooy muhiim oo la keensadaa, la cishtaa, in koob lagu qaaday ogaadeen. Markii hore waa soo gadeen, waa laga sii gadanayay ciyaartooy galab galab iska soo aruursan jiray. Hadda niman waaweyn ay soo gataan oo laacibiin ah hore ka shaqaysanaya, halka waagi hore kusoo gadan jireen 10 galab galab ay soo gadan jireen, haddana laba nin oo ron ay soo gadanaya intay 10 galab galab soo gadan lahaayeen. Ciyaartoy inuu ka tagay xataa loo malay karayo. Hadda way caqliyeysteen. Meunierna waxay wararku sheegayaan Manchester baa isha ku haysaa lagu leeyahay ciyaartooyga PSG ka tegi kara. Alla Meunier waa laacib, waa nin la 8 jir oo Belgium ah, khatar weeyaan ninkaas. Dambeedkiisa madaxweynihiisa lama haysan karo. Ilmahan garbaha ku haysaan Williams iyo waxaas waa blockade weeyaan markaad Meunier aragto. Marka Thomas Meunier Manchester baa isha ku haysa la leeyahay. Ibrahimovicna waxay wararku leeyihiin wuxuu cadeeyay, si cad buu u hadlay, wuxuu leeyahay ma garanayo leeyahay mustaqbalkiiga kooxda AC Milan, waan arki doonaa wax kastoo dhac uu leeyahay, laakiin weli go'aan ma qaadan buu leeyahay ciyaartoogu. Marka kolley Ibrahimovic waxay u badan tahay inuu AC Milan ka tagi doono, wuxuuna ka careysan yahay inay Milan cayrisay Boban oo Milan madaxdeedii kamid ahaa, raggii Ibrahimovic soo celin kamid ahaa. Cristiano Ronaldo iyo Dybala baa sheekaystay, ilaan iyagu saaxiib waxay ku yihiin Juventus bay saaxiib ku yihiin. Dybala wuxuu u khashay Cristiano Ronaldo in wadanka Argentina laga neceb yahay. Waxaan u sheegay uu leeyahay Cristiano Ronaldo in laga neceb yahay wadankeena. Waxaan ku yiri Ronaldo, horta moogta Argentina in laga jeclo malaysaa hee waa lagaa neceb yahay halkaas igu yiri micnaha. Oo waxaan u sheegay uu leeyahay Ronaldo in wadankeenu dadka jooga isagu ay neceb yihiin. Macnaheedu taas waad fahmi kartaa, ileen halkaa waxaa ku nool saaxiibada Messi. Ilan dadku Argentine iyagoo Argentine wiilkoodu yahay, haddana way sii jecel yihiin wiilkooda Lionel. Marka waxay leeyihiin waad ogtahay halkaas lagaama neceb yahay gaabkiiba yaa saas warku u muuqdo. Laakiin war wuxuu u sheegay isaga in dadku Argentine isagu qaab ciyaari noociisa iyo sida u gaargaardiyo iyo sida u socday, kibirkiisa iyo qaabkiisa aysan ka helinba, oo yacni wadadkeena way ku neceb yihiin buu ku yiri. Waad fahmi kartaa in Ronaldo yacni dadka halkaas Messi jecel yihiin oo Messi wiilkoodu yahay. Haddii laakiin Dybala ay u sheegay mida taa gabar baa Ronaldo ku waalanaysa oo Messi walaashiis ah, ha moogtahay gabadha hadda Messi Ronaldo qabo Ruska, no Ruska ya Georgina Rodriguez waa gabar Argentina asalaan ka soo jeeda. Ha markaa dadka reer Argentina ay neceb yihiin, yaa iyadaaba taagan dhexdu xirna taagan, ninkaygabaa ka fiican, xaajigaygabaa ka fiican bay leedahay, midka gaaban bay leedahay. Walaal maa jirahay markuu xaaji yimaadee, saasay leedahay gabadha. Ha marka dadka Argentina neceb yihiin odayga oy Ronaldo neceb yihiin, gabadha ayaa u foolanaysa, waxay leedahay xaajiga Cristiano adaa i waalaya, midka gaabka kuma gaara bay leedahay. Marka mar haddiiba uu nimo yimaado walaalo baanan jirinba gabagabadii ciyaarihiisa waa kaayo. Juve waxay leedahay wararku sheegayaan in plan B ay ka dhigatay Sergio Ramos. Ramos wuxuu doonayaa inuu ka tago kooxda haddii ay heshiis hal sano usoo bandhigaan. Isaga wuxuu doonaya heshiis 2 sano in loo soo bandhigo. Realna dadka waayeelada heshiis hal sano ka badan ma siiso, kama siixaan. Marka haddii saas Madrid ay keento, isagu halkaa buu aadaya lagu leeyahay. Ronaldo iyo Ramos baana dib isu heli karo, xaaladdu markaa bay kici kartaa. Marcelona halkaa buu kusii socdaa. Juventus waa Real Madrid doobaysaa markaay. Ha cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.